Dadweynaha reer Harasheekh ee saacaddaa 5tii oo dhadhow ah iyo in badan oo cadceediina sugaayey ee laga yaabo qaar inay meelo fogfog ka yimaadeen ee haddana hoodii ku seegeen ee rag iyo dumarba leh ee ciroole iyo carruur leh, aad iyo aad baan idinkuma hadnaqaynaa soo dhoweynta, taageerada, kalgacalkaa noo muujiseen, walaaltinimada. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa anoo ku hadlaya magaca xisbiga Kulmiye iyo murashaxiintiisaba. Jazaakum Allahu khayr. Mahadnaq kadib, intii aanu ka soo baxnay Burceenu u soo jeednay dhinacan galbeedka gobolka Daadmadheedh, abaar ba'an baa ka jirta. Aad iyo aad bay abaarta u kulushahay ka jirtaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu abaartaa inaga soo jebiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu abaartaa inaga soo jebiyo. Dhulkana waa dhulkii xoola daaqeenkaa lagu bixi jiray, waa dhulkii xoolaha u badani joogeen, waa dhulkii dhuldaaqeenka ahaa, waa dhulkii lagu baxsan jiray. Cimilada adduunka ee isbeddeshay ayaa saamaysay oo noqotay in sannado badan iminka xoolihiina sii yaraadaan, daaqiina sii dhammaado, dadweynihiina sii caydhoobo. Arrintaasi Ilaahay baryadsa kasako waxaa inoo gudboon haddaynu nahay reer Somaliland inaynu tabaabusho u gallo. Hadday cimiladdii isbeddeshay, haddii daaqi yaraaday, hadday xoolihii sii yaraanayaan, inaynu keenno caqli aynu ku noolaan karno. Ilaahay baa halkan nagu abuuray iyadoo barwaaqaa oo ugaadhu buuxdo oo bakar cawsha iyo biciidka iyo geela iyo gamaanka alla kala garan baa shalay ahayd. Maantana Ilaahay sidan u dabcay iyuu ka dhigay oo waa abaar isdaba jooga. Markaa waxayna waajiba inaynu caqliga ka shaqaysiino oo aynu ku fikirno ubadkeena dambe iyo kuwa yarar iminka joogaa dhulkii si loogu noolaan kari lahaa. Waana la helayaa xal. Waxaynu aqoon xalkaa keenaya inaynu horta marka hore mudnaanta siino dadka aqoonta leh. Waxaanu leenahay intaasoo aqoon-yahana oo yaqaana deegaanka, environment soo bartay. Waxaa inoo jooga intaasoo dhakhaatiir xoolaha ah oo xoolaha see loo dhaqaaleya yaqaano. Waxaynu helaynaa oo Ilaahay ina siiyey dhaqaalihii aynu caqliga aynu keenno kaga bixi lahayn. Oo maanta waxaanu leenahay hantiilayaal Somaliland ah oo dhibaatada abaaraha xoolo lagu maareeyo marka la isla fahmo qorshaha inoo haya oo inay dalkooda u huraan diyaaro ah. Maxaa inaga dhiman? Maxaynu kolkaa markaynu maxaa haddaa inaga dhiman taaba haddaynu hel inaan sheegay, maxaa inaga dhiman? Kow, waxay naga dhiman intii ciddii intaa isu geyn lahayd ee dadkaa gacmahooda isu gaari lahaayeen, ee caqligooda isu gaari lahaa, ee calooshooda isu gaari lahayd, ee aqoonta iyo dhaqaalaha iskula aamin lahaayeen. Waxaa kaloo u baahan nahay in dadkaa marka laysla helo dadweynuhu fahmo xalka loo wadaa inaanu ahayn mid lagaga xoogsanayo oo iyaga wax loo soo doontay, ee uu yahay xal lagu badbaadinayo deegaanka iyo mustaqbalka dadkeenna iyo sidaynu u noolaanayno. Koow waxaa ka ah maanta waxaynu u baahannahay in dhulka weynaha xooluhu daaqaan marna badhna la xidho oo la kaydiyo oo seere laga dhigo oo riigag iyo biyo loo doono oo mashiinno waraabiya oo calaf soo saara, way dhib yartee la helo, badhna ay xooluhu marka jilaalka daaqaan. Waxaynu u baahannahay in aynu eegno cawskii aynu naqaanay, tima haweenlihii, dixidii, darantii, gargoorkii, wixii aynu naqaanay aynu wax ka samaysan jirnay. Hadday abaari timid geed nugeel bay noqdana way baxeen, way baaba'een. Waxaynu u baahannahay inaynu helno calafyada adduunka laga isticmaalo ee xoolaha nafaqana u leh, degdegna u baxa oo la koriyo oo dad shaqaalo leh aynoo keenaan. Waxaasoo dhan waxay ku xidhnaanayaan kolka hore in shacbigu sidaa fahmo oo shacbiga dhulka degan ay fahmayn dantooda la wado, oo haddii maanta la yidhaha halkan seeraha laga xidho, calafa lagu beero, kaana xoolaha lagu beero, ay dad intay qalad fahmaan odhanayaan waana loo soo shaqo tagay, qoriya soo qaadanayaan oo dagaalba ka dhacayo dadka dantooda loo waday. Taa waa inaynu iska fahamsiinaa oo aynu iska wacyigelinaa. Waxa weeye reer Harasheekhow waxaa ka mid tihiin deegaanada xoolaha dhaqatada ah ee iminka dhibaatooyinka badan haystaan ee cimilada isu beddeshay. Haddaanu Kulmiyanahay qorshahan wadda buugana waa ku soo qorray, waananu haynaa, waananu ku soconaynaa. Waxaana weeye in dhulka loo taliyo oo laga dhigo dhul xoola calaf loogu soo saaro oo si qorshaysan oo cilmiyeysan loo sameeyo, badhna ay joogaan. Taasina Hawlaha qaarkood dawladda waxaynu u dhisannay oynu codka ugu ridaynaa oynu madaxweyne u dooranaynaa. Hawlaha qaarkood qof quri ma qabsan karo, qof quri ceel biyo riyaga ma qodan karo, qof quri cusbitaal keligii ma dhisi karo. Hadduu dhisana qaali buu noqonayaa, waa mid mushtara. Qof quri iskuulka ma wadi karo, hadduu waran lacag buu ka macaashaya, dadku uu kala tegayaa. Haddaynu hawlaha qaarkood ku sii dayna qof quri inuu qabto, dadku uu kala tegayaa. In aada u dheragtay iyo in baktiday, taana ma doonayna dhulkeennu inuu noqdo. Dhulkeennu waa inuu noqdaa iyadoo Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay inuu dadka kala fadilay oo qaar tujaar noqonayaan, oo qaar caafimaad badan yihiin, oo qaar gabayaan noqonayaan. Haddana xagga dhaqaalaha in loo kala taga maaha, waa in dadku isku dhawaada la isu celiyaa. Marka waxaan ku talinaya oo Kulmiya aanu idiin wadnaa oo qorshaha ayaga soo socda in abaarahan ducana lagu daro, caqlina lagaga hortago, dadweynuhuna ay nala fahmaan, qorshahooda loo wado, eenay u qaadan marka la yimaado rag baa waxayna iibsanaya, waa laynaga dhaqaalaysanaya. War maaha, kaasi waa qodob. Qodobka labaad wadnaa waxa weeye, annagu waxaanu nahay haddaan reer Kulmiya nahay qolo dadka wixii soo maray og. Dhibaato kasta haddii tii cadowgii naga soo gaadhay tahay, haddii wax qalad dhexdiina ka dhacay ay tahay, haddii madaxweyne soo taliya uu qaldamay iyo kii wax taray, waa Kulmiye cidda hogaaminaysa. Waa dad dalkan aan goobna looga warramayn waxaasaa ka jira iyo waxaasaa ka jira, ee u soo joogay khaladkii dhacay iyo horumarkii la gaadhay. Waxaanu doonaynaa inaanu khalad inaanu waayo aragga iyagaa aanu leenahay dadka ku hogaamino oo meel waliba halka ay ka tabaalansan tahayna wax kala qabanno, meesha dheregsanna dherageeda ay wax ka tarto walaaladeed. Dhallinyarada maxaanu haynaa? Dhallinyarada waxaanu haynaa raggaa qoormuraxa ee shaqada tuulayaasha taagan ee laga yaaba inay qaad ku yaacaan. Horta shaqo qaran baanu idin haynaa. Ragga halkan jooga waxaa ku tala gashaan waddadaa la samayn kari waayey iyo hawsha aynu qabsan weyna ugu qayshan mayna hay-adeenna caawi, xooggeenna inaynu ku dhiskarnaa markaynu isu geyno iyo xoolaheenna, waanan hubaa inay nagu filan yihiin. Waxa weeye ninka maanta joogaa hadduu isagu raaxo waado, waa inuu tabcaa si inankiisu u raaxaysto. Adduunku saasuu hore ugu mara. Inaad adna halkan fadhido inankaaguna bisaarsano maaha. Waxaanu la dagaalamaynaa dhallinyarada mukhaadaraadka, qaadku ka mid yahay, qabyaaladdu ka mid tahay, koox kooxisulayntan caamka noqotay ee markay labada inan magaaladan isdilayaan aanay garanayn waa in adeerka ama waa in abtiga war ka daa, ee iyagoo kubadooda ciyaara inta isku xanaaqaan ay faash raacayaan. Caqli ma aha, waa traumatizing, maskaxda wax uga dhiman yihiin. Inanka kubadda la ciyaaraya faash ku dhufo, caqli ma aha. Waxaan u baahnay inaanu dhalinyarada ku daweyno sports, shaqo kulul, dhidid oo aanay xaafadaha ku soo noqonin, dalkana aayiisa wax ka taraan, iyaguna ay wax tarastaan. Taasaanu haynaa shaqo qarana oo hore loo yaqaanay. Hablaha laftoodu way shaqayn, waxay ka shaqayn habluhu inta badan nurse, macallimiin, xafiisyada meeshii ku habboon habluhu inay ka shaqeeyaan. Hablaha u diri mayna dhagaxyo wadda iyo in buur la jafo, waayo Ilaahay baa saa inoo kala abuuray. Hawl ka weyn baa noo haysaa oo dadkii bini aadmigaaba noo xanaanaysaa. Ka yara dhashay idinkaa xanaaneeya, odayga gaboobay idinkaa xanaaneeya, ka xoogga yihiin iminka raggaa xoogga waaweyne, laabtooda waaweyne, muruqyada waaweyne. Nina koob shaha ma karstee xaafaddiibu ku noqdaa, nina dharkiisa ma kaawadaysto xaafaduu ku noqdaa. Markaa hawl badan baa noo haysaan. Waxaan kusoo gebagabinayaa haddaanu kulmaynay hawshaasaanu wadnaa. Aad iyo aadna waa idinkuma hadnaqaynaa soo dhoweynta. Dee walaalkay, dee waxaanu halkan soo marayna waxa weeye inaanu dalka aragna kasako huunna dee noogu rida codkana dee aad iyo aad waa mahadsan tihiin.